Aniga jeerigaamo waaweyn oo biyo dahaba ii yaalloon ku qabaysta, aniga udgoon baan la seexan waayaa. Ayaguna ur ur daqsigay gacmaha ku dilayaan, way hoogeen oo been. Bal hadda Bilaal Bulshaawi baa hadda Xamar jooga. Wax alla wixii muufo magaalada yaalla waa cunay, mana guursanayo. Calool intaa leegunba wadaan, madaxweyne unbaa laleeyahy. Imise sanaa hadda Bilaal Bulshaawi madaxweyne laleeyahy? 27 qof waxay cuni lahayd buu cunaa keligii. 27 qof waxay cuni lahaayeen isagaa cuna. Wixiisu calool lama dhihi karo, waa foosto gobola caadiya, waa foosto gobola caadiya. Kaasoo la casuumay Ilaahay kuma tuso. Ilaahaan ku dhaartay, reerkii hal maalin casuumaa waxay dhahayaan ha nagu soo laabanin. Waxaan calool ma hadde, waa jawaan caadiya, waa kiish ya, waa kiish caadiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bal horta shaashadan garaaca oo looftaa yartaa soo taabta. Maxaa everybody maanan Soomaali ahayn? Dhammaan soo wada taabta. Maxaan u dhahayaa ree hebel ha taabtaani kuna dhammaan wada taabta. Looftaa yarta ah wada taabta. Unuka unuka le waaye. Aniga magaalada Muqdishoaan ku dhashay, aniga magaalada Xamaraan ku dhashay, laakiin markaan dhaho Xamar baan ku dhashay, dad baa xanaaqaya. Wallaahi waan ku dhashay oo bilaahi waan ku dhashay. Waagaas waa la isku lahaa magaalada, lama kala lahayn. Hadda Abgaal baa iskale. Waagaas lama kala lahayn magaalada, caadi baa loo wada lahaa. Hadda Abgaal baa iskale. Hadda haddaan dhaho Xamar baan ku dhashay, dad baa iska xanaaqaya. Waxaan wada caanka ah ele waa hebel caan, kan waa caan oo hadda magaa soo wic. Don't call me kashka. Waa ku soo salaamay. Isbitaal baad jiiftaa, lugta sayta aan rabay inaan ogaado. Heestii saynabay ahaydna waa iska soo duubay maanta. Haa, soo gal. Soo taabta looftaa, soo taabta ilmaadeerayaal. Annagaa idinku cilmi badan, annaga ayaa idinku cilmi badan. Hadda markaan annaga markaan wax khaladnana nagu qaata. Ma khaldamo waa Ilaahay, wax walbaan khaldi karnaa. Annaga nagu qaata, annagaa idinku aqoon badan. Aqoon yahaniintiinni baan nahay, qurba joogtiinni baan nahay. Naga daaya dhaliisha, dhaliishana nala daba socotaan, naga daaya. Xasan Sheekh waa madaxweyne, buldaanana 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 buu ka dhaqaaqay. Maad la yaabtaan? Annaga oo geemare ah oo tiktokera ah baad nala yaabaysaan. Marka madaxweynihii qarankana af Carabi akhri baa la yidhi, buldaanana bababa buldaanana baba ba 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 bu kuwaash. Maxaa annaga noola yaabaysaan? Madaxweynihii qaranka waa dhiiqaysanayaaye, ya Xasanba waa dhiiqaysanayaaye. Annaga waxaad annaga noola yaabaysaan annaga maxay tahay? Ma dhiiqada Xasan baa xalaala? Aqoon-yahaniintiinni baan nahay, cilmi daadiyayaal baan nahay, kuwii idin hagi lahaa baan, indhihiinni baan nahay. Hadday xumaan noqotona annagaa idinku hagi karna. Hadday wanaag noqotona annagaa idinku hagi karna. Looyaradda aad baa kuu salaamayaa. Ahay, tii shaashigeeda soo qabsatay.
Xuseen Oji, dacwada ma kusoo gaartay?
Dacwo see ah?
Anoo ka dacwanaa ma arkin.
Ma arkin. GB baa tahay dee, ima soo gaadhin fariintaada.
Anmaa GB eh.
Dee fariinta isoo way isoo gaadhi haddaad qof caana tahay, fariintaada way isoo gaadhi lahayd. Dhagaxaad soo tuurtay laakiin agtaada ku dhacay.
Xuseen, ana hortaada inaa caan ahay moogtahay horta taas.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maryanay.
Hee.
Inaad yar gabar shaashiyaa tahay, xalwada unbaa kala saambuus gaankiisa ma tiid.
Waahay haa.
Maxaa caanimo faraha ku geliyay? Shaqadaadaba ma ahe.
Aan dadka dhan intay caan ahayn, xataa Daaroodka ma la yaqaanin. Iska dhaaf Mari Axmedey. Daaroodkaa la kasay.
Naa maxaa kaa khaldan dee waagu qamarka?
Ani hortiina caan ahay. Idinkoo dhan Daaroodoo dhan anaa number one ka ma ogido.
Niyow kaalay, gabadhaan soo gabadhu qamar ka dhanaansanaya soo caansaaray ma Gabadhaan soo gabadhu qamar buurta la fuulay maaha ka dhanaansanayay, adoo lagaa dhanaansanaya anu ku arkay.
Baxdeen idinka.
Haye. Caanimada waxaa weeye jidhkaagaa dhiibatay. Qamar qamar gabadha tunka ku watay soo ma tiid? Niyow dadkaan in si ay caan u noqdaan jidhkoodaba qofkay siinayaan.
Wallaahi Billahi tallahi, madaxa ay saaran tahay, madaxa ay saaran tahay meene waa ku gali lahay.
Soo caan miyi.
Amba lagu had ii saaran tahay, maanaa ku xumaynaya. Soo soco, warka kan.
Xuseen, adi naagaa la qabo aa guursatay.
Adigu maa lagu guursado?
Aniya.
Ha, ilaan waa laska kaakaxaysanaya une sida online, sida biisada habeenba guri lagu geystaaye, ma adi mala.
At least waa ku dhamaaday.
Inaa lilaahi wa inaa ila raajicuun. Wallaahi hooyadaa maalinta ku dhalaysa ukun inay dhashay ahayd.
Xuseen, ka joog, waxaa ku hadloos ka joog, ka joog.
Ee ma beentayba? Biiso soo wada qora, biiso, biiso. Wallahi magaca hadda ku bixiya kaama harayo, anigu carabkay waa la saaran yahay.
Micnaha fiiriya, hadduu Daarood ka dhashtay xataa Maaragtay guys, hadduu ka dhashtay xataa, haddii qabiil fiican oo laandheere ka dhalan lahaa, wax ma dhibi lahay, mugtahay?
Magaca aniga aan bixiyo wallahi 10 sano lagu yeeray. Haye.
Ogaadeenka ko ugu laangaamsanaas ka dhashtay.
Haddana ogaadeen meeg u qaadatay eega.
Asaa uga caansan cidisna, asaa uga caansan.
Anigu caanba mihiba, caannimada adigu qaado, caannimada. Bal waxay nagu soo qabataa hadda day.
Naagtaa Dhulbahanta waay.
Wajima aniga.
Boqoradda Goojacde.
Qof kale ma ii maleynaysay?
Qof kalan ku moodaya inaad daawatay, gadaal baan ka ogaaday.
Dhulbahantoy soo
See tahay abti? Abti waa ii tahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Qoftaan shaashiga ay soo qabatay.
Hadda xoogaa ka hor qolka baliinkaa saarneed ku arkayno. Soo degtay.
Abaliinga geema u dhegan DJ-ga aroos una kala kicinin iyo qabiil uusan DJ u noqonin ma laha. 30-ka bisha wiilka maskiinka ayaa laga maqnaanin.
Xuseen.
Maya, maya, garabkiisana.
Hadda amaan dhaqso, cidda shaashi hadda amaan dhaqso ee boobsi boobsi.
Shaanshiya.
Haa, sambuusigan ka bedel yaa magac kale. Adi had wixii oo bixisa dadka dhan waa wada qaadahaya.
Shaanshi idinka shan libaax xataa laydinka qaadi maayo. Laba libaax haddaa soo dirtaan magac cusub.
Anaa bixinaayo shanta libaax, anaa bixinaayo. Laangaba ii malaysa ani. Dhaqso hadda amaan shaashi, amaan dhaqso.
Ma adiga sida biisada lagu dalbadaaye, xaafadaha lagu geystaaye, maxaa kaa khaldan adigu?
Anaa xaafadaha liidhay geystaa.
Biisaatay adige.
Adi shan libaax makuu darnaa mise makuu darna? Libaax ma rabtaa mise ma rabtid?
Na anu ammaanteedu waa lacag.
Shanta libaax diyaar ay iga tahay, adi amaan shaashi dhaqso.
War xagga mara, biisa u qoro, biisa online. Waxaa sida biisada la iska dalbadanayo. Kaalay, gabadhuu Qamar Suugaane tunka ku watay soo matid ee buurta la fuulayay? Ya caan baanahay kulaha, caan caan caannimada mustaqbalkaagi baad caannimo siisatay.
Naayaa iska celi dadka iisoo qoraayaan. Xuseen Oji, Xuseen Oji, hadduu maag ii qaadaa.
Xoogaa niyadda iskaga dhisana niyow. Waxaa jira gabdho badan oo jirkooda kusoo caanbaxay. Si ay caan u noqdaan ayay nin la saaxiibtay, jirhkeeday siisay, nolosheeday siisay, kadibna caan bay noqotay. Waa caannimo aabbaheed wastay weeye markay ku leedahay caan baan ahay. Haye, rifan iyo lifan. Qamar baa istakiin ka soo dhigtay, istakiin buur buu la fuulay. Heesta uu u qaadaya ee Maryan Axmed Deyme bilaash baa ugu qaaday. Ilaan Qamar waa taqaanaane, waa Messi, Messi, Leo Messi, Andre Messi, Andre Messi. Ma ninkaasaa wax ka taga? Waxba kama dhintaan Qamar. Qamar annagii baa ka yaabnay. Ya maalin dhaweytaba Nairobi intuu tegey, Nairobi intuu tegey oo la damcay in la shirqoolo oo foosto lagu giraangiriyo, wuxuu keenayba waan waalanahayba, waaba la itaagay kulaha Qamar, waa la itaagay hees la dhaho uu soo qaaday. Anu fanaaniinta reer Somaliland laba fanaan baan ka dhegeystaa. Waa Aamin Yare, fanaanka la yidhahda Aamin Yare waa fanaanka qarniga, waana ogaan doontaan. Aamin Yare waa fanaanka qarniga ee reer Somaliland iyo Qamar Anshax. Intaas aanu wataa. Ay. Cali Siki, war waxaa fanaan maaha Cali Siki iyo kan kaleetee naasahale iyo war waxaa fanaaniin maaha dee. Kan naasahale iyo Cali Sikigan iyo waxaas iyo BK iyo waxaas fanaaniin ma aha, ma aha fanaaniin.
Fanaan waa aamin yare. Een,